Xilli bilihii ugu dambeeyey dagaallo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo ay ka dhacayeen inta u dhexaysa degmooyinka Maxaas iyo sidoo kale Matabaan ee gobolka Hiiraan, ayaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka waxa ay ka hadleen dagaalo beeleedyada halkaasi ka dhacayay. Jenaraal Maxamed Axmed Tureedishe oo ah taliyaha guutada 52aad ee hoostagta qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay dhowaan ku guuleysteen in ay kala qaadeen maleeshiya beeleedyo halkaasi ku sugnaa, ayna waanwaan u bilaabeen beelihii dhowaan halkaasi ku dagaalamay. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in laga taxadiro in mar kale ay dhacaan dagaalo beeleedyada kusoo noqnoqday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Annagoo ka duuleyno baaqii nabadeed ee madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaruhu ay u direen beelaha ku dagaalamayo deegaanada Hiiraan, gobolka Hiiraan iyo Galgaduud, annagoo fulinayna amarkii uuna siiyey taliyaha xoogga ee ahaa in aanu dhex tagno dadkaas dagaalamayo oo walaalaha ah. Maanta waxaan tagnay goobtii howlaha ka socdeen, annagoo maxaanku irahda horena u adeegsanay taleefanno, kuna guulaysanay in maxaanku idhahdaa odayaashii ay wada hadlaan, wada xiriiraan, kadibna ciidamadii ay kala diraan. Waxaan u tagnay kormeer inaan soo kormeerno qaabkii ciidamada loo kala diray, waana soo kormeernay. Nabadoonnadii iyo odayaashii dhaqanka ee hawshaas fuliyeyna aadaan ugu mahad celinaa labada dhinacba. Dadkuna waxay u heelan yihiin inay maxaanku idhaahdaa nabadda ay qaataan, maadaama ay dad walaala yihiin oo deris ah oo deegaan ah intaba. Hawshaasna waa hadda wakhtigeedii waxaa la sugaa oo keliya inay odayaashu ku heshiiyaan wakhtigii gogosha rasmiga la dhigi lahaa, oo aan rajaynayna mar dhow inay ku heshiin doonaan iyo goobtii la dhigi lahaa.
Maxamed Qadar Cabdulle, Saab TV, Beledweyne.